Gaalkacyo waa magaalo labadii sane ee dambe kobac ganacsi iyo mid dhismaba koraysay, iyadoo bilihii dambe ee sanadkan laga hirgeliyey goobo ganacsi oo ay bulshada aada u soo dhoweeyeen. Marka laga hadlayo xagga suuqa, ganacsi walba waxa uu leeyahay qaab dhismeed markaas ku xidhan hadba cidda fikrad cusub la timaada. Warbixinteena aan usoo daadege, Alool Cafe waa xarun fikradeeda ay lahaayeen koox dhalinyaro reer Gaalkacyood ah, sida magaca goobta iyo muuqaalkeennaba aad ka aragtaan. Alool Cafe waxa ay bixisaa oo laga helaa waa cuntooyinka Soomaalida, agabka iyo fadhiga waa dhaqankii Soomaalida ay lahaayeen, taasi oo marka ganacsiga laga yimaado ay tahay faa-iido kale oo ah in dadka halkan imaanaya dib ay u xasuustaan dhaqankii Soomaali lahayd, kaasi oo hadda u muuqda mid sii dabargo-aya. Liibaan Xirsi Khaliif waa mid ka mid ah aasaasayaasha xaruntan. Waxaa ku dhaliyey inay xaruntan hirgeliyaan ayuu Raadiyo Daljir oga waramay.
Waxaan meheraddan bilownay inaan furno waqti aad u fara badan, annagoo ugu talagalnay, ma garanaysaa, meel ay dhallinyaradu habeenkii ku soo caweeyaan oo waqtina ku qaataan, meherad xiran oo aan cid bannaanka uga imaanaysa aysan jirin oo albaab laga soo galo leh. Muhiimadda iyaduna waxay ahayd meel dhallinyarada habeenkii, maadaama magaaladu amnigeeda waqtiba waqtiga kasii dambeeya uu aad ugu soo fiicnaanayo, horumarkeedana aan kaga qayb qaadanay inaan bulshadii reer Gaalkacyood meheradda kusoo kordhino. Meheraduna waxa weeyaan meherad hadda waqti gaaban shaqaynayso, muddo hadda 2 bilood ku dhowbay furan tahay. Runtii aasaasideeda iyo fikirkeeda iyo waxaa iska lahaa koox dhallinyaraha ee magaalada degan. Aanu, magaranaysaa, ugu talagalnay inaan bulshadaas reer Gaalkacyo amnigeeda inaan kor ugu qaadno, laftigayagu ee qayb ka noqoto, si meesha bulshada ee qayb ka mida ay uga noqoto.
Haddaba dadka halkan yimaada waxa ay u badan yihiin dhalinyaro isaga kala timaada waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo. Haatan waa xilli habeen ah, saacadduna ay ku beegan tahay abbaara 9-kii fiidnimo. Dhalinyarada halkan u timid inay jawiga ku qaataan waxaa ka mid ah Cali Nuur Cayn oo ka mid ah bahda warbaahinta Gaalkacyo iyo tiimkiisa oo dhanka koonfureed oga yimid inay halkan waqti ku qaataan, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay goobaha noocan oo kale ah. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalle, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jariiban Bashiir Cabdisiciid, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug Aadan Cabdishakuur Allaale, waxa ay dhammaantood ka mid yihiin dhalinyarada caawa halkan wakhtiga ku qaadanaya. Raadiyo Daljir oo halkan kula kulantay ayay oga warameen dareenkooda iyo ahmiyadda ka dhalinyaro ahaan ay u leedahay goobtani.
Alool Cafe. Alool Cafe waa goobo ku cusub magaalada Gaalkacyo. Waa xarun cafeteria ah, laakiin u design garaysan qaabka dhaqanka. Waxyaalaha laga helo waxaa ka mid ah salool shaaha oo aan koobta caadiga ahayd aan naqaanay oo aan lagu cabino, koobtii dhaqanka lagu cabo oo maxaa la oran jiray, xataa anuu magaceeda ma aqaan, laakiin waa koobtii dhaqanka, timirtii, saloolkii, uunsigii, yacni waa goob ku cusub magaalada Gaalkacyo. Ganacsada, nin ganacsada ah baa nagu soo kordhiyey magaalada Gaalkacyo kusoo kordhiyey. Runtii annagu jimcayaasha ayaan soo aadnaa inaan ku jimcaysano oo waxa weye waqti ku qaadano, laakiin waa goob xilli walba furan oo qofku waqti ku qaado.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa xarun caweys Alool Cafe oo ah meel madal ah oo lagu caweeyey habeenkii. Waa meel si meeqaam sare leh loo habeeyey, ay habeeyeen dhalinyaro reer dhalinyaro gobolka Mudug ah qayb ka mid ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada barnaamijkan hindistay ama abaabushay. Waxaan leenahay waxaad hesheen miraheedii, hadday tahay dhiirigelin kaga timaada iyo mahadcelin gobolka shacabka ku nool iyo mid faa'iido ah oo aad ka faa'iideen.
Runtii Gaalkacyo marxalad aad u fara badan bay soo martay.
Sanadihii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsanaysa horumaro aad u fara badan oo ay ka mid tahay in Alool lagu soo kordhiyey, dhalinyaradu waqtiyada jimcaha iyo waqtiyada ay fasaxa hayaan ay waxaa weeye waqtigooda ku qaataan oo ka heli karaan cunto dhaqameedyo aad u fiican, u tayo sarreeya, shaahii dhaqameedka ahaa oo lagu keenayo agabkii dhaqanka. Runtii xarumahan oo kale bulshada iyo dadyowga iyo dadka reer Gaalkacyoodba macno weyn bay ugu soo kordhinaysaa in loo soo badiyo.
Uunsiga, saloolka iyo oodkaca waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dhalintan ay xiiseynayaan, iyagoo mararka qaar xilli dambe halkan ku gaara. Waxaanan weydiinay Alool Cafe iyo baahida ay u qabeen.
Runtii caawa waxaan nasiib u yeelnay inaan annaga iyo dhalinyar kale inaan Gaalkacyo aan ka helno goob loo soo caweystago oo dhallinyarada isku waraysato, waqtiga nasiinada ay leedahay, waqtiga firaaqada ay ku isaga nasato. Sidoo kale waxa weeyaan magaalo kasoo kabanaysa dhanka colaadaha sokeeye, dadku isku laynayaan qabiilqabiil. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa waxa weeyaan magaalo ka duwan, magaalo waxa weeyaan goob loo dalxiiso, magaalo leh waxa weeyaan goob hiddi iyo dhaqan ah.
Caawa waxaan joognaa Alool Coffee oo ah xarun dhaqan oo laga furay magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan oran karnaa waa xarun ku cusub gobolka Mudug, ganacsato runtii u dhashay gobolka ooga mahad celinaynaa xarumaha noocana. Waxaana jeclaan lahayn in la badiyo.
Alool Cafe waa meel caweys ah oo hameenka keliya la iskugu yimaado. Runtii waxaan dhihi karaa bulshada magaalada Gaalkacyo wax badan bay soo kordhiyeen dhallinyarada sameeyey. Waana dhiirigelinayaa dhallinyarada saaxiibadayo hindisay inay sameeyaan meeshan caweyska. Runtii waa ku mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan iyo meeshan caweyska aa noo samayseen. Waa inaan ku dhiirigelinaynaa meelahan iyo meelo ka duwanba inaad soo kordhin doontaaniin.
Waa xarun cusub, nooceedu ku cusub yahay magaalada. Ugu horeyn waxaa aada u bogaadinayaa ganacsatadii hirgelisay ama hal abuurkan keentay, oo midda ugu horeysaba ay tahay magaca ay u xusheen businesskooda oo ah magaca runtii ka turjumaya dhaqanka Soomaalida. Usoo dhaweeynaa ganacsatada reer Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba maalgashiga meheradaha noocaan oo magaalada ay ka sameynayaan. Waa mahadsantihiin bahda Daljir.
Si kastaba, soo dhoweynta iyo dhalinyarada u diyaarsan in halkan qof kasta oo yimaada ay qanciyaan ayaa ka dhigaysa mid sii jirta Alool Cafe. Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee.